Soo tii loo jeeda madaxweyne diblomaasi.
Keenay maaha ninkii kubadda ciyaari jiray Nigeria, maxaa la odhan jiray?
Kanu.
Kanu.
Waaye.
Nin Kanu inoo yimi, maxaa dee inoo hadhay?
Kanu maxaa ictiraaf ma keenaya Kanu?
Dee madaxweynaha waxaa loogu sheegay inuu yahay nin diblomaasi ah.
Waaye.
Ila isagu ma garanayni oo lacag badan ku baxdo, hanti badan ku baxdo, oo dee dadaal badan galay.
Waaye, dee nin kubadda ciyaaruhu haay maxay diblomaasiga laga doonta?
Maanta baa loo sheegay oo uu internetka iyo wax eegay, uu yidhi, war ninkan ay keentay ninkii kubadda ciyaari jiray miyaanu ahayn?
Waaye.
Dabeedna waxaa la yidhi 27 diblomaasiyo beesha Garxajisa ka soo shaqeeyey ninkan.
Waaye.
Lacag badan oo ay hanti badanna way ku qaateen oo Jaamac Gaabuush uu u horeeyo.
Jaamac Gabshuulig miyuu ku jiraa?
Ninka keenay maaha.
Kanu.
Kanu.
Waaye.
Dadkii aamusayna markiiba waxay soo geliyeen media, ay soo geliyeen inuu ninka kubadda ciyaari jiray. Dabeedna cirar uu qabsaday, wuxuu ku yidhi, war beentana ii sheegteen, dee waa maxay?
Halkani waa Cerjolo TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad oo hadan oo kale ay kala socon jirteen Cerjolo TV. Iyo daawadayaasha cusub ee hadlan soo boqday, channelka subscribe-ka saaraan, dhammaantiina muuqaalada si share gareeyo, si fogeeya, meel dheer gaarsiiya, like gareeya, wixii fikriya faalaana xagga hoose nagu soo qora.
Cali, maxaad ka war haysaa munaasabadii caawa xuska 18 May ee madaxtooyada ka dhacday caawa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam tasliim. Xamde ka waraya xafladii waa ka maqnaa gudoomiyihii xisbiga Kulmiya caawa.
Waaya.
Iskiisina wuu banaanaa, halkaasina ka daawanaysa. Axmed Cabdidheeraa yimi oo xisbiga ka socda.
Inuu dan yeeshan sooma dhici karto.
Adigu wuxuu yeeshay waa ka maqnaa baan kuli. Waxyaalaha dareen kale dee jira caawa ka mid bay ahayd.
Waaye, ee xafladda laga xarkeeyey. Jawiga kale ka warran xafladda.
Jawiga kale waa ficnaa, hawshana way socotay, laakiin waxaa caawa kala tegey labadii qole ay haystay ahaa xidigaha gaajada.
Waaya, iyo
Iyo qoladii Day Xabaan.
Waaya, maxay ku kala tageen markaa?
Dee qolana maanta waxay ku qabatay xafladda, waxay ku qabatay stadiumka.
Waaya.
Oo xidigaha gaajada. Qolada kalena waxay ku qabatay Dayax Baan, waxay ku qabatay Xawaadle.
Xawaadle.
Shalay bay kala baxeen oo dee ay kala miirdilaacda.
Markaa ma qaabka xafladda loo soo kala galay baa kala badnaa?
Haa, iyo dadka joogay midna waa xabiibi malaayiin bay ahayd.
Waaya.
Dee midna waxay ahayd tabaqdhoon.
Waaya, caaw ninkii da haggaas meeshaa uu ka baanay oo wuxuu yidhi, isagoo qoladii Sacad Muuse abtiyadii dhashay ujeeda, wuxuu yidhi, war shuqoomiyad bay dhashay abti, haddaan isoo sharxosho waa madaxweyne aad dhigi kartaan. Arrintaas maxay ka turjumaysaa?
Waxaa dee watan kuu sheegaan kulahaa qolada Habar Awal ciddii madaxweynaha u ogolaato unbaa noqdaa.
Waaye. Hay doorkii dhowto kaarmay qaadan baa leeyahay.
Way qaateene, waa laga urursada oo waxaa ku baxay dee dhalinyarada ugu badneed kaararka, dhalinyaradana waa laga iibsaday, moogta.
Oo suti la odhan jiray reeraha kale dinlayo laga iibsadaa.
Ya.
Suti la odhan jiray Arabka iyo Habar Jecel iyo waxaasaa laga iibsadaa.
Cali, waxaan leedahay uun dee ujeedda waa laga xareeyey uun.
Waay.
Wuxuu dee dowladaha ku jiray, tan dowladaha ku jiray.
Waaye, quwado badan baa isku tegey.
Marka waxaa weeye dee qoomiyad baa dhashay oo u caddaysta.
Waaya.
Xidigii geeskuna halkaasay ku dhammaadeen. Ninkii hor joogi jirayna habeen dhaweed waxaa arkayay iyadoo Maraykan may ahayd awal, ma indhahayga ahayd mise isagiiyo Martin oo wada socda baan arkayay.
Ma waxaad sheegaysaa Xildhibaan Laab Saalax?
Ninkan aad ku sheegaysa magaca.
Haa. Haa, Maraykan buu tegey ninkaasi oo u kala shidan oo aad baa loo soo dhaweeyey, dadkii fankaa soo dhaweeyey.
Waxaa loo geenaya baa la yidhi maayarkii Minneapolis.
Waaya.
Markaa waxaan xasuustay, waxaa la yidhi nin la odhan jiray Covid ayaa lagu yidhi, ayaa nin safiiru gaadhiga wadi jiray baa la yidhi.
Waaya.
Isagoo Suudaan jooga safiirkii ayuu ku yidhi inamadii, war waxaa ii imanayaa taliyo ciidamada Suudaani.
Waaya.
Ii soo daaya. Dabeedna waxaa u soo galay taliyo ciidamada.
Waaya.
Taliyo ciidamada wadi dheer, waa la cawaran yahay.
Waaya.
Dabeedna ninkan Koofilo la yaaba isagoo aniga waxaan u bilownayn baa yidhi, ninkii markuu saa u arkay ayuu yidhi, cawar ibliis laa yadkhulu janna.
Waaya.
Dee ninkiiba wuu maraar dilaaco.
Safiirkii baa soo ordoo meeshii buu yimiyo na safiirkii wuxuu raali geliyey taliyihii.
Waaye, muxuu uga jeedaa markaa u cadaysiinaya?
Ma garanayo waxaanu ku yidhi.
Waaye.
Markii hadhow la qabsaday baa lagu yidhi, war maxaad taliyaha waxaa ugu tiri? Wuxuu yidhi, ma af Soomaaligu yaqaanaa?
Waaye.
Ya.
Waaye.
Ma af Soomaaliga Ayuu yaqaanaa.
ayuu yaqaanaa. Maxaad uga jeedaa markaa caawa uga socotaa imika?
Maayarka Minneapolis ma heese la soo xaday buu yaqaanaa mise af Soomaali buu yaqaanaa? Ma ninkan Habar Yoonis ee hebelkee Martin ayaa yidhi anaa lacag kaaga qaadayo oo ninkan uu heesa oo heesu kaa iibinaya mararkii.
Waxaa leedahay adigu isku levelba ma isma fahmayaan.
Ilaa maya, anigu maayarka Minneapolis baan ku idhi aadhe.
Waaye.
Ma waxaasuu iibsanayaa oo uu shaqo ka dhiganaya maad moodi uu iskaga wareeraya.
Waxa laga yaaba inuu maamuusayo oo soconayo waa nin weyn oo abwaanada Soomaali ka socdee, weliba Somaliland ka socdee.
Anigu waxaan ku idhi ma heese la soo xaday miyuu yaqaanaa dee ninkaas maayarka ahi?
Waa maya jawaabta markaa.
Yaa markaa maxaad iga waalaysaa?
Waayahay. Saleebaan Maxamuud Aadan caawa hadla, wuxuu yidhi waxaad moodaa in qabyaaladii beryahan madaxa soo taagtaagayso, walaa inu madaxa ku dhufana buu yidhi baasha oo hoos ha u noqotee. Muxuu uga jeedaa ba hadalkaa?
Ma fahmin.
Wuxuu yidhi qabyaaladii beryahan madaxay soo taagtaagaysaa.
Maxay soo taagtaagaysaa qabyaaladda? Wuu fadhiyey kursiga, wuu ogaa siday u socotay, heerkii gaadhayna wuu ogaayay.
Waaye.
Ciddii gaadhsiisay maanta haddii ay kursiga fadhido, qabyaaladda imika madaxa ku dhufada miyay soconaysaa?
Waaye.
Mise wuxuu leeyahay qoladii Habar Jeclo cadhaysantay miya?
Dee masaasuu tala u jeedaa?
Anigu maan daawan horta, laakiin
Maye, waxba muu fasirin isagu. Wuxuu sheegay qabyaaladii, wuxuu yidhi madaxay la soo kacaysaa, aynu baasha madaxa ku dhufan oo hawsa u noqotee.
Marka wuxuu leeyahay ciray Habar Jeclo cadhaysantay miya?
Dee aduu basaa u fasiraysaa calow, adaa hadalka Salaba inaad arkaa naga garanaye.
Yaa anigu waxa uu leeyahay Burco waa la yacyaacayaa.
Waaye.
Gowladii.
Waaye.
Salaamaano dadka wax laga tirsanayuu ku jiraa gowladii.
Waaye.
Afar nin baa dee lagu qaatay qandaraas gowladii, afartii nin.
Afartii nin maxay ahaayeen?
Dee iyana ma wada socdaan baan u malaynayaa mooyi, anigu waa fahmi waaye.
Waaye.
Marka aad wax eegto afartii ma wada socdaan.
Waaye.
Maxaan ku dhahaayey oo dee dhinacu ma wada jeedaan, ismana hayaan, waana waxbaa adigu khaldan sabti.
Afartaasi waa kuwa calow markaa?
Afartaas waxa weeye midi waa ninka gaaban.
Waaye.
Midina waa ninka imika aad sheegaysa Salabaan.
Salabaan. Laba.
Labana waa Buur Madow iyo Suldaan Guuleed.
Waaye.
Afartu isku dhinac bay u socdaan maanta qabaanigu wixii ay
Haddama dadkaa loo feraarinaya.
Dama feeraaro kale ma lehe, waxaa arrinta meesha taagane hirigta ahi waa maxaabiistii gowladii. Maxaabiistiina afartu dee hadalkii ka soo baxay wuxuu caddaynayaa in maxaabiista meelaha harti la sii daayo shuruud la-aan, kuweennana sidii la doono laga yeelo. Marka habeen dhowta Buur Madoowo afku qalalo marar dilacaba hadlayey, waa kii dee geeyey Garowe maxaabiista.
Waaye.
Qaybtii labaad baa ka xadibantay oo dee lagaga qayliyey.
Waaye.
Marka waxaa laga yaabaa, waxaan garan waayey, ma wuxuu tuhmay ninka gaabataro oo uu yidhahdaa mashruucii aynu iska ogeyn dee dhabar jabiyey. Marka waxba ha isqabsanine, Habar Jeclo hubkiina laga xaree, ciidankii laga baqayey dee kaasuu ahaado, Hartina waa ka baqayeen, Habar Yoonisna waa ka baqaysay ama Garxajis.
Waaye.
Iminka waxa socdaa waxaa weeye waa abaalcelin Harti iyo Harti iyo nimanka la yidhaahdo Garxajis, laba qolo oo is abaal gashaday weeye.
Yaa loo cabaal celinaya markaa dee? Waaye.
Oo isku dhinac ahaa oo ilaa iyo xilligii suufaloolkii abaal bay isu gelayeen.
Waaye.
Abaalkii baa laisu celinayaa, wax kaloo meesha yaallaa ma jiro. Afartadina Habar Jeclaa yimi. Afartii waxaa looga baahan yahay uun inay ku adkaystaan wixii ay markii hore dee go'aansadeen.
Waaye, oo ahayd?
Wixii dee in ila waxay u shaqaynayaan iminka reere dowladdii reer dowlad iska reer reer baynu nahay oo dee Reerka kursiga fadhiya.
Miyaanay dowladda Somaliland u shaqeyn?
Abaal baa ku dhex jira baan ku uri. Adiga arka beelihii, waad aragtaa nimankii loo jiray Garxajis ilaa Qabritaare ilaa Jigjiga way taxan yihiin. Gacmo furan bay leeyihin, gacmo furan.
Waaya.
Hartiyow, inagu isma hayno, wax iyagiina noo soo daaya, wixii kalena siaa doonaysaa ka yeela. Ya waa arrin iska dhacday weeyaano. Hadda waxaan filaya qolada Habar Jeclo madaxa soo taagaysuu sheegaya in madaxa laga garacaabaa dee waajiba. Hawsha way dhamaatay.
Maanta waxaa laleeyahay 18 May waa 18 Maydii ugu hooseysay ee dad diblomaasiyiin dibadda ay noga yimaadaan wadamadii jaarka. Jabuuti baa ugu dhaweyd, waxay safiir hore ay soo dirtay. Itoobiyana federaalka waxbay nooma soo dirin, ismaamulkaa laba wasiir dowla soo diray. Say kula muuqataa cadow dadkii xaggay ka dhaceen soo tii loo jeeda madaxweyne diblomaasi?
Keenay maaha ninkii kubadda ciyaari jiray Nigeria, maxaa la odhan jiray?
Kanu.
Kanu.
Waaye.
Haddii Kanu inoo yimi, maxaa dee inoo hadhay?
Oo Kanu maxaa ictiraaf ma keenaya Kanu?
Dee madaxweynaha waxaa loogu sheegay inuu yahay nin diblomaasi ah.
Waaye.
Ila isagu ma garanayni oo lacag badan ku baxdo, hanti badan ku baxdo, oo dee dadaal badan galay.
Waaye, dee nin kubadda ciyaaruhu haay maxay diblomaasiga laga doonta?
Maantu baa loo sheegay oo uu internetka iyo wax eegay, uu yidhi, war ninkan ay keentay ninkii kubadda ciyaari jiray miyaanu ahayn?
Waaye.
Dabeedna waxaa la yidhi 27 diblomaasiyo beesha Garxajisa ka soo shaqeeyey ninkan.
Waaye.
Lacag badan oo ay hanti badanna way ku qaateen.
Shiina Culaysaa ka waran?
Oo Jaamac Gaabuush uu u horeeyo.
Jaamaca Gabshuulinka miyuu ku jiraa?
Ninka keenay maaha Kaanuu.
Waaye, oo ma xildhibaan la waayey Muuse?
Dadkana aamusayna markiiba waxay soo geliyeen media, ay soo geliyeen inuu ninka kubadda ciyaari jiray oo dabeedna cirar uu qabsaday. Wuxuu ku yidhi, war beentana ii sheegteen dee waa maxay? Oo dee marka iyaduna.
Shiina Culaysaa ayaa qandaraaska ka qaatay.
Waxaa ka qaatay dee qolada hoose, Sakariya Saajin iyo Teere iyo Bakayle iyo qoladaasaa qaadatay. Waxaa dee reer kale ah Bishaaro Cali baa dee ku jirta meel caawa ka hadasho lahayd Shiila Culey baa soo dhaweynaya.
Waaye.
Oo iyana markii hore dee liiska inta laga reebay la baahiyey ayay ka daba timi.
Waaye. Waaye.
Oo iyadu markii dee la qariyey ayaa xanaaqdo hadasha kowdhe.
Waaye.
Markaa Shiila Culay iyo nimanka iminkaan kuu magacaabayo, dee 100% Shiila Culay baa u dhow dalka.
Muxuu ugu dhow yahay markaa?
Dee waxa halkii kuwanu gaadhay muu gaadhin dee isagu.
Waaye.
Kuwa Laascaanood joogaana may gaadhin, laakiin waxaan ku sheegayaa daxan baa suuqa ku jirta. Waxaa la leeyahay waxaa loo magacaabayaa Shiila Culay baa
Xil.
Waxaa loo magacaabayaa barasaabka Sanaag baa layidhi.
Waaye.
Anigu shaksiyan waa soo dhaweynaya ninkaa.
Shiine.
Haa, haddii uu beri wax ku hadlay, dee waxa uu reerkooda ku taageeraya buu ahaa. Soomaalidu diin kalo aynu leenahay ma jiro. Diinta ugu weyn aynu leenahay Markaanu Ilaahay ka baqno, ta ugu weyn.
waa qabiil.
Waxa kaloo dhan dee waynu tuuraa maca diinta dee muqadaskeenu haysano. Waxba kuma falla haddii qabiil yimaado, soo maaha? Dee ninku hadduu inku raaco markii dagaalku ka socday meesha la yidhaahdo waan daawanayay dee meeshay ka socday dagaalku Gooja Cadde, markii ciidanka la soo saaray dib uu farxayo, farxadda dee la mid buu ahaa, Turki buu dee la mid ahaa.
Waayahay.
Ceeb kale may jirine. Waxaan qabaa intaa waa dhegeysan jirayoo heerka ay gaadheen Bakayle iyo Teere iyo kii yaraaye maalintii dhaweyta meesha la keenay, muxuu ahaa?
Cabdi Jermany.
Jermanigaa ku dar kan kale ee Shucayb miyaa la yahaa?
Haa.
Heerkay gaadheen dee cidimay gaadhin.
Waayahay.
Iyo halka ay istaageen.
Wasiirkii madaxtooyada caawa madaxtooyada ka hadlay wuxuu yidhi reer Somaliland waxay noo balanaa inaynu qarannimadeena iyo wadajirkeena ilaashano. 18-kii Meeye tan maanta la mid ahaydna si ka duwan buu hadlayay.
Waxaa soo biiray dee muwaadiniin cusub.
Waaye, kuwaas ka mid yahay markaa?
Kuwaasuu ka mid yahay wasiirku.
Wasiirka madaxtooyadu.
Aad baan usoo dhaweynayaa.
Waaye.
Wuxuu yidhi erayadiisii waxaan ka gunta, waxaan ka garanayaa meesha la yidhaahdo Gabiley waa Garbahaarey. Garbahaarey waa meeshii Maxamed Siyaad Barre ku dhashay. Degmada Garbahaarey la yidhahdo gobolka Geday ka tirsantaa.
Maantana dee qarannimadan milaashada buu yidhi, soo maaha?
Haa.
Muwaadiniin cusub ay nagu soo biiray, soo maaha? Waa orange.
Hay, maynala joogayaan talow?
Deniyow, waxaan filayaa anigu taa ma ballan qaadi karo. Laakiin hadda de mar hadduu dee heerkaaba gaadho halkaa ka hadlayo, dee kolley waxay ila tahay inay fiican tahay.
Xafladdii maanta 18-ka May waxaad qoonsato ma ku aragtay, Calow?
Haa, si fiican.
Waaye, maxay tahay?
Wasaaraddii warfaafinta ee lacagta ugu badan, ee kharashka ugu badan ku baxo, lacagta ugu badan ku baxdo, wasaarada ugu horreysay. Farsamo yaqaanadeedii maanta dee iyo ilaa caawa waxaa weeye ceebtii weyneed baa soo food saartay. Barnaamijyadooda waa googo'aya, bal daawo, 10 minid markuu socdo wuu go'aya, 10 minid markuu socdo wuu go'aya. Waa la waday, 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 waday. Cid allaale cid farsamo yaqaanigu kama muuqato, kama muuqato.
Meesha 7da milyan ee dhowdhowe miisaaniyada ku baxdo ee baarlamaanka la miisaaniyadda.
Wallay ka tayo bilay ka taa toddobadaa 30-kaa sano waxba uma kordhin wasaaradda. Xalaalo waxa kordhay ma jiro. Maalin walba lacagta waa loo kordhiyaa. Bildheeri bishii waxaa ku baxa $70,000 yaa baxa, waa bishii keliyahay. Oo weliba lacagta waxaa loogu talagalay saxaafadda kala duwan.
Tayadeedana waynu aragnaa.
Tayadeedana waynu aragnaa. Waxa weeye maalintii qarannimada Somaliland bay xaslan kari waayeen inay hagaajiyaan oo ay wax wanaagsan soo bandhigaan. Meel kasta qayladaas haysataa. Hadda eeg, waxa weeye wala xukuumaddanu ku cusub tahay, haddana dee shantii bilood dee in laga shaqeeyay ahayd. Waxa weeye wasiirkiina xiro buu noqdo, waxaa la yidhi wuxuu fadhiyaa masfashadii wadaadada.
Armna Feniska haystay ka warran, isaga loola jeeda Khaalid.
Dee Khaalid wato ninka maaha ugu daran maaha. Waxaan wax allaale wixii lacag baxayay intuu doonuu goostay, qolo walba uu kala gooyey. Marka caawana qoladiisii Boorame ayuu saddex saddex boqol u diray. Dadkii kalena wuxuu yidhi berita wax idiin baadho. Yaa marka yaa salaam, yaa salaam, way bilaabantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.